Runtii sharaf bay ii tahay iyo farxad inaan munaasabadan ka soo qayb galo maanta. Waxaan jecelahay marka hore inaan halkan uga mahad celiyo, bogaadiyo, ammaano wasaaradda iyo cid kastoo kala shaqaysayba isku soo dubaridda barnaamijkan. Sidii halkan aa ka aragteen, mashruucan wuxuu la bilaabmay daraasaddii World Bank uu ka sameeyey Hargeysa 2012-kii ee ku saabsanayd in qiimeyn lagu sameeyo sida ganacsi looga abuuro loogana sameeyo magaalada Hargeysa. Daraasaddaasi waxay isdul taagtay 10 qodob. Qodobka u horreeya wuxuu ahaa diiwaangelinta iyo curinta ganacsiga. Qodobka labaadna wuxuu ahaa sidii loo heli lahaa ruqsad loogu heli lahaa dhismayaasha. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa sidii loo soo gelin lahaa amba si u fududahay in loo soo gashado koronto. Ka afraadna wuxuu ahaa diiwaangelinta hantida maguurtada, khaasatan dhulka iyo daaraha. Ka shanaadna wuxuu ahaa sidii loo heli lahaa deyn. Ka lixaadna wuxuu ahaa sidii loo xaqiijin lahaa maalgashadayaashu inaan hantidoodu aanay lumin. Ka toddobaadna wuxuu ahaa bixinta cashuuraha. Ka sideedaadna wuxuu ahaa sidii loo fulin lahaa heshiisyada amba kontaraatyada la galo. Ka sagaalna wuxuu ahaa sidii loo maareyn lahaa haddii ganacsi kaco. Ka u dambeeyana wuxuu ahaa ganacsiga waddamada jaarka. Daraasaddaa la sameeyey, Hargeysi waxay ka gashay, sida hore halkan laynoogu muujiyey, kaalinta 174aad. Marka waxaa la sameeyey oo lasoo maray 183 magaalo ee daraasadda laga sameeyey. Innaku waxaynu noqonnay kaalinta, waxaynu gallay kaalinta 174aad. Waxa inaga wanaagsanaa 173, waxa inaga hooseeyey 9. Xilligaa 2012-kii waddanka kow, number kow ahaa, kaalinta koowaad markaa galay wuxuu ahaa waddanka Singapore. Afrika, qaaradda Afrika waxaa ugu horreeyay waddanka Rwanda oo galay kaalinta 45aad. 10kii qodob ee la isdul taagay waxaynu aada ugu hooseynay afar qodob. Qodobka ugu horreeya wuxuu ahaa diiwaangelinta iyo curinta ganacsiga ayuu ahaa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa sidii loo heli lahaa deyn. Qodobka saddexaadna sidii loo ilaalin lahaa danaha iyo maalka maalgashadayaasha. Ka saddexaadna, ka afraadna wuxuu ahaa maareynta haddii ganacsigu uu kaco. Haddii markaa aynu ku bilowno amba isdul taagnaba qodobkii ahaa diiwaangelinta iyo curinta ganacsiga, xilligaa 2012-kii wuxuu qaadan jiray processku amba habraaca qofku markuu damco inuu diiwaan geliyo shirkad cusub ilaa 30 casho buu qaadan jiray. Anigu waan isku dayey inaan sameeyo, inaan diiwaan geliyo company, waxay igu qaadatay 30 casho, bil bay igu qaadatay, weliba iyadoo garasha ay la socoto. Qofkaan cidna garanayna runtii intaa in ka badan ayay ku qaadan jirtay. Isla xilligaa waxaan ka sameeyey shirkad waddanka Ingiriiska, online baan ku sameeyey, waxay igu qaadatay 20 daqiiqo. Marka faraqa u dhexeeya waa garan kartaan, 30 casho iyo 20 daqiiqo. Markii barnaamijkaa la sameeyey, isla markiiba qolada World Bank waxay ka howlgaleen sidii barnaamij online ay noogu samayn lahaayeen. Shirkadaha la siiyey contract inay arrinkaa inaga caawiyaan. Nasiib darro, mashruucaasi muu dhaqangelin, ma guulaysanin, wuu dhicisoobay. Si haddaba loo helo xaalad dhexe oo, maxaan idhahda, lagu sii sugo inta la dhaqan gelinayo nidaamka online-ka, ayaa waxaa la sameeyey physical one stop shopki ay isugu yimaadeen hay-adihii arrinkaasi khuseeyey oo dhan. Waxay ahayd markaa qofku inuu soo maro afar wasaaradood iyo laba hay-adood.
Wasaaradda line ministryga u ah ganacsigaa uu doonayo inuu sameeyo oo ruqsad soo siisa, wasaaradda maaliyadda oo iyana siisa warqadda cashuur la-aanta, wasaaradda arrimaha gudaha oo ka soo qaato ID-ga amba aqoonsiga, iyo wasaaradda ganacsiga oo siisa liisanka. Waxaa kaloo uu soo marayay xeer ilaalinta iyo chamberka. Marka runtii waxay ahayd jid aad iyo aad u dheer oo u dhib badan ayay ahaan jirtay. Alxamdulilah, jidkaa waa ka soo gudubnay. Maanta waxaa nasiib wanaaga inaynu dah furayno nidaam lagu diiwaan gelin karo laguna sharciyan karo ganacsiga hab online. Habka onlineka runtii fawaa'id badan ayuu leeyahay. Horta waa midda ugu horeyse, waxay noo baaqanaya wakhti badan iyo kharash badan. Haddaad qiimayso runtii bisha qofka kaga lumaysay inuu diiwaan geliyo shirkad, waxaa laga yaabaa inay timaado 1000 ilaa dhowr kun oo dollar inay timaado haddii la qiimayo qofka wakhtigiisi iyo danaha uu ku seegay. Marka nidaamkan imika cusub kaa waynoo baajinaya, waynoo kaydinayaa. Hadda qofku uma baahna waxaasoo lacaga inuu kharash gareeyo. Waxay kaloo inoo fududeynaysaa inaynu diiwaan gelinno ganacsigeenna oo ka guuro habkan iminka uu yahay oo ah informal oo u guuro hab formal ah. Wuxuu dhiiri gelinayaa maalgashiga oo qofka imika wuxuu diiwaan gashan karaa meheradiisa isagaan dalkaba joogin. Waxaa arrinkan uu dhiiri gelinayaa shaqo abuurka ayuu noo dhiiri gelinayaa. Wuxuu kaloo runtii cadaalad u sameynayaa gobollada, waayo markii hore khasab bay ku ahayd inay giddi halkan wada yimaadaan, laakiin iminka khasab kuma aha. Qofku isagoo gobolkiisa iska jooga ayuu diiwaan gelin karaa. Qaybta ganacsiga ama qeybta gaarka loo leeyahay waxay soo saartaa dhaqaalaheenna guud ahaan 90%. Haddii markaa aynu dhaqaalayno oo taakulayno, garab gallo, waxay noo fududaanaysa in dhaqaalaheenu uu kobco, waxaynu ku guulaysanayna kobca dhaqaalaheena. Marka iminka maadaama 10kii qodob ee markaa la isdul taagay markii daraasadda la sameynayey mid ka mida aynu xalilay, waxaynu u baahanay sagaalka kale inaynu iyadana aynu bilowno habkii aynu ku xalili lahayn ayaa runtii loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay gaar ahaan in laga howlgalo qodobka sidii deyn loo heli lahaa, sidii loogu fududeyn lahaa ganacsatadu inay deyn hesho, iyo sidii loo ilaalin lahaa danaha iyo maalka maalgashadayaasha, iyo sidii loo xalili lahaa haddii ganacsigu uu kaco, loo maareyn lahaa wixii ka soo hadhay. Waxaa runtii aan ku talin lahaa in la sameeyo munaasabad ay ganacsatada iyo hay'adaha dawliga intay khuseyso ay isugu yimaadaan sanadkiiba mar ayaan runtii ku talin lahaa. Waxaa kaloo iyada lafteeda fiicnaan lahayd in daraasaddaa la sameeyey, Doing Business berigaa la sameeyey, in ugu yaraan labadii sannoodba mar lagu celiyo si aynu u ogaano halka aynu joogno marbaba. Waxaa kaloo runtii fiicnaan lahayd in maadaama loo fududeeyey dadkii doonaya ganacsiga inay samaystaan inay isdiiwaan geliyaan, iyada laftigeeda loo sameeyo hab iyo xafiisyo loogu talagalay inay tala siiyaan iyo gacan qabasho ay siiyaan gobolladoo dhan, oo noqdo, maxaan idhahdaa, arrinkaas arrin qayb ka ah qaab dhismeedka wasaaradda ganacsiga. Aad baa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, Dr. Sacad. Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda ayaan jeclahay. For a brief update, the minister focused on doing business in Somaliland and how this is very important. So may I welcome the next minister, Minister of Communication, Telecommunications and Technology, Dr. Abdiweli.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kana wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, agaasimaha guud iyo madaxda kale ee wasaaradda, madaxda kale iyaguna ka socota laamaha dowladda ee kala duwan iyo xildhibaanada.
Kan jooga iyo madsharafta kale ay ugu horeeyaan ganacsatada oo ay maanta hawshani u tahay horumar weyn oo la gaadhay. Aad baad u salaamantiin dhammaantiinba.